Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo xadhigga laga jaray xafiiska ururka lagu magacaabo Alxikma Walxadaara, oo ay ku midoobeen qaar ka mida bulshooyinka asalkoodu ka soo jeeda dalalka Carabta, Bakistaan iyo Hindiya, oo muddooyin qarniyaala ku dhaqnaa gobolada dalka Somaliland. Munaasabadii furitaanka xafiiska ururka Alxikma Walxadaara ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn loo soo agaasimay, waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray waxgarad, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahan, oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyey hadafka iyo ujeedooyinka ururkooda.
Waxaan joognaa xarkafurkii ururka Alxikma Walxadaara Foundation, magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyahana aad baan u hambaleynayaa.
Xafiiskana maanta halka xadhigga kaga jarnay waxaa weeyaan magaciisa la dhaha Alxikma Walxadaara. Wuxuu isugu jiraa Carab, Hindi, Iiraaniyiin, Bakistaaniyiin iyo qaar kaloo badan. Marka wuxuu ka jira toddobada gobol ee Somaliland. Maantana waxaa laga furay Ceergaabo xafiiskiisii koowaad, waxaana loo doortay guddoomisada gobolka Sanaag, Xayaad Maxamuud Maxamed. Kusoo dhaweey.
Xafiiskan furtay ee maanta xadhigga laga jarayna waa lixda gobol ee Somaliland ayuu ka kooban yahay, mid walba ka furan yahay. Ma garanaysaa, siyaasadda waa ka madax bannaan yahay, kumana jiro. Waxaana aada u salaamayaa guddoomiyaha Nagiib.
Sharafta iskugu timi ee Soomaali iyo Carabba iskugu jirta iyo Hindida iskugu jirtaba, waxaanu leenahay soo dhawaada, waanuna soo dhaweynaynaa. Anigoo inkasta ay abti ii yihiin oo ay dhaleen oo aan ka mid ka soo jeedo reer Carabta ah.
Xafiiskan oo maanta laga furay, taariikhdu ay tahay 21-kii bishii afraad 2019-kii, oo ayna guddoomiye nooga tahay Xayaad Maxamuud Cabdalle. Waxaan halkaa ka salaamayaa marka Walxikma Walxadaar magaciisa la baxay, kaasoo ku midaysan lixda gobol ee Somaliland, gaar ahaan maanta laga furay gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
هذا حفيظة الأول الحكمة والحضارة. نحن نريد أن نستمع الآن، كلكم يستمعون. أنا أحبكم والحب كلكم، لكن كلكم تحبوني ولا يحبني. إن شاء الله waxaan leeyahay soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee la yidhaahdo Alxikma walxadaara. Aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiyadeena Xayaadna. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo oo ha kugu yeelayo, waana kula shaqeynaya walaalgacal.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka ururka Alxikma Walxadaara.
Munaasibadan xadhika jaridda ah ee ku khusaysa ururkan aynu maanta xadhigga jirkiisa aynu maanta ka jarayno xadhigga, waxa weeye foundation waxaa la yidhahdaa Alxikma Walxadaara. Waa foundation ka furan lixda gobol. Waxaa ku bahowday waa Carabta Somaliland wada jooga ee degan. Waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka.
Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo qayb gala xafladan xadhigka jarka ee ururkan oo aynu soo dhaweyneyno, oo xafiiskiisii laga furay gobolka Sanaag, isagoo ka wada furan gobolada dalka oo dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gamco furan, qalbi furan, intaba waanu la shaqeynaynaa insha Allahu tacaala.
Aynu maanta joogno oo daaran ururka ku bahoobay Carabta iyo Hindida oo laga furay gobolka Sanaag iyo Masaarida oo laga furay gobolka Sanaag, magaciisana hado Alxikma Walxadaara. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa guddoomsada loo doortay, maxaa lahdaa, gobolka Sanaag, Xayaad Maxamuud Cabdalle. Aad baan u salaamayna, waana soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye waxaan maanta halkan ay xafladani daaran tahay aynu isugu nimi ururka la yidhaha Alxikma Alxadaara weeyaan. Ururada gobolada Somaliland oo dhan waa laga furay. Ujeeddaduna waxay tahay inay ku bahoobaan dadka isdhalka ah ee sida Hindida iyo Carabta iyo Soomaalida, dadka isdhalka ah oo maxay ahayd waxa weeyaan ayaa loo furay, goboladu u fureen xafiisyada. Xafiiskan maanta gobolka Sanaag laga furaya waa xafiiskii koowaad oo ay guddoomisada ka tahay Xayaad Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca haweynaha gobolka Sanaag iyo magacaygaba, waxaan leeyahay soo dhowow. Ururkaana aad ayaanu ula shaqayn doonaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhawaynaynaa, waana urur loo baanaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomisada ururkaasi, Xayaad Maxamuud Maxamed, oo halkaasi uga mahad celisay kasoo qaybgalayaasha furitaanka ururkooda.
Alxikma Alxadaarim ayaan furaynaa xafiiskeedii labaad ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Maasha Allah, waxaa halkan aanu ka furnay xafiiskii Alxikma Alxadaara oo ay ku midoobeen Carab, Hindi, Masaari, qaar kaloo badan. Dhammaantoodna waan soo dhaweynayaa xafiiskan oo ka shaqaynaya samafal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka ah in Ilaahay nagu asturo aniga iyo kuwayaga kaleba dhammaantoodba.
Wayna wada salaaman yihiin ehelu Xigma Alxadaara meel kasta oo ay joogaanba, dal iyo dibid.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.